Waxaan idinkala soo hadlayaa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Halkan maanta waxaa ku soo xirtay markab ay leedahay dowladda Turkiga oo raashin gargaara u sida shacabka Soomaaliyeed, iyadoo oo ay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA uu qorshe u yahay inay ku wareejiyaan mas'uuliyiinta dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb geli doona munaasabadan lagu wareejinayo markabkan raashinka ah safiirka dowladda Turkiga iyo guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, Maxamuud Macalin. Waxaan idila socodsiin doonaa faahfaahinta ku saabsan markabkan ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho ee raashinka sida iyo noocyada kala duwan ee raashinka uu sido. Sida aad gadaalkayga kaga jeedaan, hadda raashinkii ayaa la dejinaya, waxaana lagu wadaa goordhow in lagu wareejiyo madaxda hay'adda maareynta musiibooyinka. Sidoo kale waxaa halkan isna taagan markabkii raashinka keenay ee ay lahayd dowladda Turkiga, iyadoo oo markaasi dowladda Turkiga dhowaan maraakiib leedahay ay dekedda magaalada Muqdisho ku soo xiranayeen. Waxaana hadda jidka ku soo jira markab kii qodi lahaay shidaalka Soomaaliya oo dowladda Turkida ay leeyihiin. Waa Cabdixafiid Mar idinkala soo hadlayaa bartamaha dekedda magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka ay maraakiibta ku xirtaan ee laga dejiyo raashinka iyo agabyada kale ay maraakiibtu keenaan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.